Ra-iisul wasaaruhu hadda fiiri, abid wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee loogu soo dhoweyn badnaa Kenya. Istiqbaal wuxuu la kulmay rasmi iyo shacbi, soo dhoweyn dowladeed iyo mid dadweyne oo daahyadiisii wata. Safarkani wuxuu ahaa ama socdaalkani horta socdaal naajixa bikulli maqaayiis, dhinac walba markii laga fiiriyo. Nin dadkiisa u danqanaya oo kan ugu hooseeya kan ugu sarreeya la xiriirayuu ahaa. Iyaguna aad bay u soo dhoweeyeen. Soomaalidu waa u riyaaqday. Hogaamiyihii wakhtigan xaadirka ah ummadda Soomaaliyeed u baahneed, hogaamiye aan tuugahayn, hogaamiye aan qabyaalista ahayn, hogaamiye Ilaahay ka cabsanaya oo og inuu dhimanayo oo la kulmi, hogaamiye aan balwad lahayn. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh ninka aan rabno wey haddii Alla idmo inuu doorashada dambe ka bedelo haddii Alla idmo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada waraysigan gaarka aha oo aan la yeelanayno Ambasador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin. Waa rugcadaa in badan kusoo jiray arrimaha diblomaasiyadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa inta uu waraysigu socdo, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, booqashadii soo gabagabowday ee dalka Kenya uu maalmaha ku joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii uu hogaaminayay. Ugu horeyn, ambasador, kusoo dhowo waraysigan gaarka ah ee Kaaramarda TV.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay walaal.
Waa tahay. Maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi hogaaminaya ayaa ku sugnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo shaqooyin badan ka qabtay. Bal booqashada iyo safarkani ahmiyad intee la eg bay lahayd, mudane ambasadore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Kenya wuxuu ahaa socdaal aada muhiim u ah. Waa markii koowaad 2 sano ku dhowaad oo ra-iisul wasaareyaha, waa markii koowaad oo booqasho ku yimaado Jamhuuriyadda Kenya. Kenya iyo Soomaaliyana waxaa isaga xidhan dana fara badan. Kenya waxaa ku nool malaayiin Soomaali ah, oo waxaa jira ciidamo Kenya oo Soomaaliya jooga oo nabad ilaalinta u jooga iyo la dagaalanka argagixisada, oo weliba ra-iisul wasaaruhu gobolka uu ka soo jeedo ee Jubbaland ay joogaan. Marka booqashadiisu aad bay muhiim u ahayd, waxayna ahayd mid guulaysatay oo lagu qiimeyn karo ziyaara naajixa, safar guulaystay markii dhinac walba laga eego.
Waata ambasadore, intii ra-iisul wasaaruhu uu joogay wasiirro aada u badan oo ilaa sideed sagaal baa la socday, waxaana la kala seexday oo dhigooda waddanka Kenya ay kala seexdeen heshiisyo kala duwan, hadday noqoto amni, haddii ay noqoto waxbarasho. Bal heshiisyadaasi dulmar guud noogu samee, ahmiyadda ay u leeyihiin xiriirka labada dowladood iyo weliba Soomaaliya muhiimadda ay u leeyihiin heshiisyadaasi.
Horta heshiisyadu waxay ahaayeen heshiisyo kulligood muhiima, waayo waxay ka koobnaayeen iskaashi nabadgelyo, mid ammaan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Waxaa la soo nooleeyey wax jiri jiray oo muddo dheer aan wax laga qabanin oo ah lajna almushtaraka oo guddiga wadajirka istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Kenya. Intaan heshiisyadan la gaarin Waxaa xusid mudan horta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waad og tahay, dhegeystay, daawadayaashuna waa ka warqabaan. Dowladdan hadda jirta ee Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, dowladdii ka horreysay meesha joogta si deliberate intentional ula ka ah iyay u burburisay xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya. Ma garat? Waxay abuurtay jawi colaadeed, waxay ku qaaday Kenya weeraro, waxay xuduudaday soo weerartay, waxay abuurtay jawi cadownimo oo dareen. Ma garat? Iyagoo markaas ka duulaya dana shaksi oo Maxamed Farmaajo uu lahaa oo isagu uu ka waayey Kenya. Ma garat? Iyay burburiyeen xiriirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse markay meesha yimaadeen, xiriirkii oo burburay oo zero ah, oo danihii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed Kenya ka yaalay oo halis la geliyey, dowlad Soomaaliya kaalmeynaysa oo dowladda Soomaaliya ka jirtaba Kenya lagu dhisay, Imbagati lagu dhisay iyo Eldoret, baa cadow u bedelaan qoladii hore. Waxyaabaha qariibka ah bay ahayd oo la yaabka lahaa. Marka kooxdii nabar iyo naxdin oo falalkoodoo dhan ahaa wax laga naxo iyo wax nabar ku noqday ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay dadka dhaafiyey. Ma garatay?
Nabadii nolol buu ahaa.
Nabar iyo naxdin, nabar iyo naxdin. Waayo qadiyadihii Soomaaliya u baaba'day waxay dhaheen waa argagixiso. Dad Soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin waxay dhaheen waa cunaqabatayne. Waaba dowlad Soomaaliya Etoobiya oo dagaallo waaweyn Soomaaliya la gasho oo boqolaalkan ku hoobtay oo cadaawo taariikh ka dhexaysa, waxay dhaheen waa walaalo. Kenya waa cadow bay dhaheen, oo aan dal oo aan Soomaaliya weligeedba dagaalo dhex marin. Marka markaad qiimaysana, wuxuu idil wuxuu ahaa niman iska aragti gaaban oo nabar iyo naxdina, muqadasaadkii Soomaalida ku xadgudbay, dane iyo shahwaad iyagu markaa ay leeyihiin gaaban oo caqli gaabniya u muuqdo. Marka madaxweynahan runtii hadda jooga iyo Prime Minister Xamse markay meesha yimaadeen ba istraatiijiye fiican oo bay ka bilaabeen oo ah wanaajinta xiriirka Kenya. Istraatiiji ahaan bay u qaateen. Madaxweynuhu markiiba waa yimid, booqashooyinka dalalkii uu ahmiyadda siiyey ku jirtay, aad baa loo soo dhoweeyey. Prime ministerkuna guduhu ku mashquulsanaa, isaguna booqashadanna muddo dheer baa laga shaqaynayay. Marka runtii socdaal taariikhiya oo guuleystay bikulli maqaayiis, naajixa dhinac walba marka laga eego, buu ahaa safarkiisii maanta oo ay dowladdiisu ku faani karto.
Waa ta arrinta hadda aad sheegtay ee ah in sidaad horeba aad uga dhawaajisay, waxaa jirtay in dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayey iyo Kenya dowladdii hore Uhuru uu hogaaminayey ay jireen in dhowr jeer khilaafaad ay jireen labada dowlad dhex maray, taasoo mararka qaar gaadhay in xiriirkii labada dowladood in uu jarmo oo la isu jaro oo maaragtay safiiradii la kala qaato. Dhowr jeer bay arrintaasi ay dhacday. Labada dalna waa laba dal oo deris ahoo wax badan wadaag, wax badan uu ka dhexeeyo. Marka dadaalada hadda sidaad sheegtay ay wadaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, ma is leedahay wuxuu haystaa damaanad qaad inuusan soo noqon doonin in xiriirka la kala jarto ama khilaafyadii dhex mari jiray labada dowlad xilligii hore inay dib soo laabtaan?
Haa, madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, waxaa ka go-an horumarinta iyo wanaajinta xiriirka iskaashiga walaalnimo ee Jamhuuriyadda Kenya oo aan derisnahay, dana badanna isaga xidhan yihiin. Kenya dowladda Soomaaliyeed ee jirta waa meeshii lagu dhisay oo Eldoret iyo Imbagati 2 sano iyo bar baa la fadhiyey. Ko labo, ciidamadeedii baa gobol muhiima Soomaaliya jooga oo ka howlgala oo argagixisada dagaalkoodii ku jira. Saddex, dadka Soomaaliyeed waa meelay hanti badan Iyo magac badan ku haystaan, ma garata? Marka madaxweynaha Soomaaliya istaraatiijiyada u qaatay iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre oo isaguna ka soo jeeda Jubbaland oo daris la Kenya, waxaa waaye wanaajinta xiriirka Kenya, waana wax u adeegaya danaha labada dad iyo labada dal.
Waa tahay.
Waana guuleystay.
Waa tahay. Labada dowladood waxaa jiri jiray in marar badan madaxda labada dowladood ay isu yimaadaan, ama madaxweynaha Kenya ha taga Soomaaliya ama ka Soomaaliya, inkastoo xagga Soomaaliya ay u badan inay halkan yimaadaan, maadaama Kenya uu yahay dee wadan nabadaha. Heshiisyaa la kala saxiixan jiray. Amniga ayaa inta badan ahaa meelaha ee xoogga la saaro, arrimahan hawada iyo dalkugalka. Haddana hal mar baa waxaa la seexday intaas oo heshiis. Marka maxay kaga duwan yihiin heshiisyadani kuwii hore?
Waxay kaga duwan yihiin, horta duruuftu waa kala duwanta. Hadda amniga Soomaaliya waa soo hagaagaya. Caasimadda Xamar waa ammaan. Intii dowladdan Prime Minister Xamse timid xoog bay saareen. Shabaab terrorist group dharbaaxooyin aan kasoo kac lahayn bay ku dhufteen. Waxaa weeye dhul badan bay ka xoreeyeen. Waxay kaga duwan yihiin heshiisyadanna waa wax laga shaqeeyey. Intuuna prime minister ku imanin waxaa jiray guddi farsamo oo labada dhinaca oo loo qabtay oo joint committee ah oo la faguray iyadoo lala tashanayo hoggaanka sare ee labada wadan. Markii dambe ministerial level bay noqotay. Kadibna prime ministerkii baa yimid oo madaxii xukuumadda ah. Si fiican bay u dhacday. Haddana waxaa waaye insha Allahu la filayaa implementationkii ama fulidi iyo dhaqangalkii heshiisyadaas. Rajo weynna waa laga qabaa. Soomaaliyana hadda intii hore Kenya waa uga sokaysaa oo bahdan sayladda dhaqaalaha Afrikada Bari baan ku wada jirnaa ee East Africa Community waa ka.
Waata hirgalkooda marka yaa ka shaqeynaya? Guddigan isku dhafka labada dhinac baa ka shaqeynaya?
Waxaa ka shaqaynaya golaha wasiirada ee labada dhinac iyo relevant authorities, hay'adaha ku shaqa leh ee labada dhinaca, ma garatay? Yaa wixii la saxeexay fulinteeda iyo dabagalkeeda ka shaqaynaya. Waana hirgelayaan, waa ka insha Allah.
Waa tahay. Sanadka soo socda ayaa lagu wadaa in shir noocan oo kale ah oo lagu qiimeynayo in bal wixii ka hirgelay iyo wixii aan ka hirgelin in lagu qabto Muqdisho. Dadka Soomaaliyeedna waxoogaa waswaas ay qabaan, waxay leeyihiin haddii khilaafyadii dhici jiray ay dib u soo laabtaan, waxaa dhici karta in shirkaasi uu baaqdo. La filayo in sanadka soo socda uu Muqdisho uu ka dhaco. Marka arrintaas adigu markaad qiimeyso, ma is leedahay shirkaasi sida loo dhigay ee loo qorsheynayo waa uu u dhici doonaa?
Saasaan Waxaan aaminsanahay inuu dhici doono, waayo horta madaxweynihii hore ee Kenya Xamar wuu tago.
Cabsi qabto.
Shirkii IGAD markii lagu qabtay Xamar waa kii tegay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynahan William Rutona albaabaduu u furayba xiriirka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh tira shan jeer bay kulmeen intuu hadda 2da sane uu madaxweynaha yahay. Wuu bedelay jawigii colaadda. Waa kuu sheegay, labada dad waa dad walaala ah, weligood dagaalo lagu hoobta ma dhex marin. Nimankii hore oo kooxdii baa abuurtay nabar iyo naxdin oo dana gaaro iyaga ay ka lahaayeen, ma garat? Niman oo caqli fayow iyo dana Soomaaliyeed ka fakirayana ma ahayn, ma garat? Nimankii waxay ahaayeen yiri Soomaali oo ONLF waa argagixiso ee caalam ku qoslay, ee shacbiga Soomaaliyeed cambaareeyey, ee baarlamaanka Soomaaliyeed cambaareeyey. Nimankaasay ahayd. Nimankii yiri qeyb Soomaali ka mida waa cuna qabatay nebi ahayd, ma garatay? Nimankii intay dadka xasuuqaan oo laayaan kabaha ku duugay ahayd, ma garatay? Marka niman oo Soomaali ka fakeraya iyo midnimadeeda iyo dariskeeda iyo qadiyadeeda iyo sharafteeda iyo muqadasaadkeeda midna ma ahayn. Nimankan waa ka duwan yihiin, waa niman istaraatiijiye leh. Ra'iisul wasaaruhu hadda fiiri, abid wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee loogu soo dhoweyn badnaa Kenya. Istiqbaal wuxuu la kulmay rasmi iyo shacbi soo dhoweyn.
Dowladeed iyo mid dadweyne oo daahyadiisii wata. Isagiina waa nin popular ahoo waa rajul shacbi, waa kuwii hore intay yimaadaan hotel degaan bay ninkay dan ka leeyihiin ama isku reer yihiin arki jireen. Isaguna ganacsatadii gaar buu u arkay, jaaliyaddii Soomaalida gaar buu u arkay, haddana gaar buu u arkay Soomaali qaybihii bulshada kala duwanaa. Haddana meeshii uu deganaa intuu albaabadii furay oo uu subaxii markuu shaqada ka yimaado casarkii banaanka u fariisto buu raxan raxan u qaabili jiray, koox koox, qof qof. Markaasuuba dadkii wuxuu soo xusuusiyey waagii Soomaalidu horay u socotay ee kacaanku cusbaa ee toddobaatamaadkii ee, ma garatay, Allah u naxariistay Jaal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore, uu raboortada qaadi jiray oo xeryaha, iskoolada, jaamacadaha, dugsiyada qur-aanka, meel walba intuu tago, suuqa cuntada uu shacbiga wareysan jiray, ma garata ya ra-iisul wasaare albaabadiisu iska furan yihiin habeen iyo maalin, ballan la qabsanaynin, ma garata, ree hebel meel ugu xirnayn, popular ah, ma garata. Waxaasna waxaa keenaya tawaaduca, sifooyinka fiican ee Prime Minister Xamse iyo iimaanka. Qofka markuu mutadayin yahay waa qof iimaankiisu dhan yahay, marka daa'iman tawaaduc buu leeyahay maarata, sida Islaamku ammaan.
Waa tahay. Heshiisyadan hadda la galay, siyaasi Soomaali ah oo reer Kenya ah oo aan waraysi ka qaadnay waxa uu yidhi Soomaaliya ayaa faa'iidada ugu badan 70% ku qabta, marka iyada ayayna tahay inay xoogga saarto inay ilaashato in ka badan inta Kenya ay ilaashanayso heshiisyadan iyo dhaqangalkooda iyo sida looga faa'iidaysanay. Marka ku muuqataa Soomaaliya in danta ugu badan iyo faa'iidada ugu badan heshiisyadan ay ugu jirto, iyadana ay tahay inay xoogga saarto inay ilaashato heshiisyadan, dhaqangalkoodana ay si weyn uga shaqeyso.
Heshiisyadaani labada dalba waa u dan. Dowladuhu, dowlad dowlad kale wixii danaheeda kama shaqayso, ma garat. Marka labada dhinacba waa u dan, waa wax la lafaguray, technical committee loo qabtay, guddiyo farsamo laga shaqeeyey, hoggaanka qaran ee labada wadan laga wargeliyey, labada xukuumadood ka tashadeen, la shaandheeyey, la hurgufay, la isla gartay. Marka waa masaalix mushtaraka, waa dan wadaagid labada dhan, labada dowladood, labada shacab, waa ka.
Waa tahay. Laakiin markii Soomaaliya iyo Kenya la fiiriyo, Kenya waa dal markuu xorriyadda qaatay kadib nidaamkiisa dowladeed uu dhisnaa, mar walbana uu sii kobcayay oo uu kor sii socday. Soomaaliyana waa dal burbur soo maray, weli amnigiisa uusan 100% ahayn oo meelo badan ay kooxdii dowladda kasoo horjeeda ay haysato, dagaallo ay ka socdaan, heerka waxbarasho ee Soomaaliya tayadiisu ay hooseyso. Marka markii arrimo badan la qiimeeyo, amniga la qiimeeyo, waxbarashada la qiimeeyo, waxba markii la qiimeeyo, macnaha dadka qaar baa u arkaa in Soomaaliya ay tahay dalka faa'iidada ugu badan heshiisyada inay hirgalaan ay ugu jirto. Marka dhinaca marka laga fiiriyo, ma is leedahay Soomaaliya ayaa faa'iidada ugu badan ku qabtay heshiisyadan?
Maya, waxaan ku adkaysanayaa in labada dhinacba ay faa'iido ugu jirto.
Waata.
Dalna dalka kale dantiisa keliya kama shaqeeyo, labada dhanba, ma maqlaysa. Soomaaliya mustaqbal fiican bay leedahay oo barayda dal iyo dad dihin barwaaqo leh, dadkiisu human resource fiican leh, ma garatay. Marka ani waxaan aaminsanahay labada heshiisku inuu ahaa win win, labada dhanba ay guuleysteen.
Waa tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse 2 sano ku dhowaad buu ra-iisul wasaare yahay. Halkanna waa meeshii, Kenyana waa meeshii aad looga taageeray markii xilkan loo magacaabay. Muddo dheerna waa la sugayey oo mar hore inuu yimaado ayay ahayd bay leeyihin dadka Soomaalida ee wadankan oo aad u taageeray, aadna u soo dhaweeyey, una dabaaldegay markii maarata la doortay. Safarkiisa hadda micne inta la-eg buu u sameynayaa Soomaalida wadankan ee sugaysa?
Waxaad ka garanaysaa safarkani wuxuu ahaa ama socdaalkani horta socdaal naajixa bikulli maqaayis, dhinac walba markii laga fiiriyo. Waxaad ka arkaysaa ahamiyadda sida dowladda Kenya u soo dhoweysay, sida dadka Soomaaliyeed ugu diirsadeen, Inta jeer uu dadka Soomaaliyeed la kulmay, ma ahayn ra-iisul wasaare uun hodheel iska jooge oo dowladda Kenya keliya arkay. Waxaad ogeyd Soomaalidu meeshay ku nooleyd ee Islii buu tegey, ma garatay? Ganacsigoodii iyo danahoodii iyo buu soo arkay, ma garatay? Wixii dhibaato ay qabaan buu dowladda Kenya kala hadlay, ma garatay? Nin dadkiisa u danqanaya oo kan ugu hooseeya kan ugu sarreeya la xiriirayuu ahaa. Iyaguna aad bay u soo dhaweeyeen, Soomaalidu waa u riyaaqday. Marka runtii booqashadan waxay ahayd mid taariikhi ah bay ahayd.
Waa tahay. Adigu nin dee rugcadaa ah oo in badan kusoo jiray arrimaha diblomaasiyadda ayaad ahayd. Markaad qiimeyso qaab hogaaminta ra-iisul wasaare Xamse, maxaad ku qiimeyn kartaa ama ku tilmaami lahayd? Hogaamiye noocee ah?
Hogaamiyihii waktigan xaadirka ah ummadda Soomaaliyeed u baahneed, oo waa maxay? Hogaamiye aan tuugahayn, hogaamiye aan qabyaalista ahayn, hogaamiye Ilaahay ka cabsanaya oo og inuu dhimanayo oo la kulmi, ma garatay? Hogaamiye aan balwad lahayn, ma garatay? Marka horena waan u sheegay, haddana waa ku celinaya oo ka rer. Waxaa waaye waa ninka ugu habboon inuu meeshan ra-iisul wasaare u ahaado Soomaaliya. Ma aha 40-tan sano keliya, xataa Madaxweyne Xasan Sheekh ninka aan rabno wey haddii Alla idmo inuu doorashada dambe ka bedelo, haddii Alla idmo, si uu Si uu madaxweyne u noqdo oo u dhammaystira mashwaarka, ma garatay?
madaxweyne noqdo. Waa tahay.
Waa ka awoodda fulintuna ay ku wareegto Madaxweyne Xamse Cabdi Barre.
Waa tahay.
Waa yaan tamaninaynaa.
Waa tahay. Waxaa lagu tilmaamaa Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse inay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, horeyna bahda waxbarashada uga tirsanaa. Soomaaliya inta badan waxaa la arki jiray ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iskhilaafa, ra-iisul wasaaruhuna uu meesha ku kalena lasoo magacaabo. Dowladaha qaar waxaa soo martay saddex ra-iisul wasaare muddo 4 sano ah. Waa see xiriirka Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse?
Waa excellent. Inta aan ka warqabo, horta xiriirkoodu waa xiriir shaqo, waa xiriir labadoodaba waxaa ka go-an Soomaali in wax u hagaago, dowladnimada Soomaaliyeed inay geedi dheer guurto. Waxaad ka garanaysaa 2 sano gudahood tallaabooyinka ay qaadeen waa wuxuu 35 3 sano la qaban waayo. Oo maxaa ka mid a? Caalamkiibaa qiray 800 oo kilomitir oo terroristigii laga xoreeyey, deyntii oo la cafiyey, ma garata? Dib u habeyntii shaqaalaha oo ay wadaan, ma maqlaysa? Garsoorkii oo ay dhowaan dhammaystirayaan adeegiisii, ma garata? Caalamkiibaa recognition bixiyey, ma garata? East African Community oo anigu aan ahaa ninkii safiirkii Soomaaliya ee Tanzania ee 2012 geeyey codsigii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dhiibay madaxweynaha Kenya hore, Madaxweyne Mwai Kibaki, iyo wasiirkii dibadda ee markaa Moses Wetangula oo hadda afhayeenka baarlamaanka ah. Ninkii u dhiibay codsigii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan gallo ururka, markaana madaxnimada wareegtay ee ururka waxaa hayay Mwai Kibaki, ma garat? Ee ka soo shaqeeyay arrintan ee juhdi 5 sana ku bixiyo horta anigu waa, ma garat? Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna waa dhammaystireen iyo Prime Minister Xamse, ma garat? Dowladnimada Soomaalina waa qoryo isu dhiibid. Raggii hore Shabaab guri walba oo Xamaray lacag ka qaadanaysa, dekeday ka qaadanaysa. Maxkamadaha Shabaab terrorist group waxay ku yaaleen Xamarweyne iyo Bakaaraha. Balcad waxaa lagu tegi jiray diyaarad iyo Jowhar. Maantana lug iyo baabuur baa lagu tagaa. Dhulkii waa la xoreeyey, ma garat? Maalin walba maamul goboleed hebel ka qabto, war ka qabtaa lahaa, ma garat? Dhulkii marka waa la aslaaxiyey, waa nabad. Xiriirkoodu nimankan waa fiican yahay, waana sii fiicnaanayaa insha Allahu, waayo labadaba waxaa ka go-an in dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u hagaagaan oo aan dib loo noqon, horeyna loo socdo.
Meesaa dhamaysan doonaan baa is leedahay qiimeyntaada?
Ilaahay idankiis, saa un baan aaminsanahay anugu. Weliba haddaan kuugu daro oon dhinacyo badan wax ka fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed horta waa madaxweyne waayo araga. Waa markii labaad uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya weligeed nin laba jeer lama dooran madaxweyne. Madaxweyne Xasan 4tii sanee hore saddex ra'iisul wasaare buu soo tijaabiyey, ma garat? Saddexdiiba waxay ku dhammaadeen guuldarro iyo fashil iyo ceeb, waan la isku ogay. Marka maanta maahmaah baa jirta ee la yidhaahdo, horeyna waanu idhi, waana ku celinaya, oo wixii muhiima fiican waa lagu celiyaa oo waa la xusuusiyaa. Ila Ilaahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "Fadakir ina dikraa tanfaci lmuuminiin." War xusuusiya, xusuusinta muuminiinta anfacda. Wadooyinka oo dhan waxay galaan Roma. Hadda waxaa weeye wadooyinka oo dhan waxay galaan Prime Minister Xamse Cabdi Barre.
Waad ula jeedo.
Iyo reerahood de ma jiraba khiyaar kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh haysto, ilaa wixii kale wuuba soo arkay, ma garata? 4 sano wixii uu soo arkay wuu garanayaa. Waan ku faraxsannahay inuu madaxweyne waaciya yahay, madaxweyne waayo arag yahay. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inay labadoodu leeyihiin insijaam, afgarad shaqo, ma garat? Iyo inay isku xisbi yihiin, sida madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisaba isku xisbi u yihiin. Waa dimuqraadiyadda dunida ugu weyn, ma garat? Marka waa isla dhamaysanayaan insha Allah. Doorashada dambena waa wada gelayaan electionka insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa adaa mudan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Ambassador Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo aan waraysi kula yeelanay hoygiisa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Ambasador, aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Nabadgelya, saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, Mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.